Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fideogan wuxuu ku tusinayaa isbeddelka caalamka. Midinka mid yahay mid ku fakarayo mustaqbalka caalamka iyo waxa soo socda. Mustaqbalka aan halkan ku soo bandhigayno ma ahan mustaqbalka guurka iyo tarbiyada carruurta. Waxaan ku soo bandhigaynaa mustaqbalka caalamka, isbeddelka mustaqbalka aan soo wadno. Ciddii danaynaysa waxaan ka codsanaynaa in uu inala socdo ilaa iyo dhammaadka fideogan si aad u hesho barnaamijyo kuwan oo kale la mid ah. Fadlan subscribe saar haddii aadan horey u saarin. Bitcoin waa lacag tan ugu qaalisan ee wax lagu kala iibsado. Dadka qaarkood waxay ka yaaban yihiin sare ukaca xawliga ah ee Bitcoin. Ma ahan lacag aad gacanta ku qaadanaysid ama aad sanduuq, armaajo ama meel kale oo lacag lagu kaydsado aad gashan karto. Waa lacag kombiyuutarka ku jirto, account to account la isugu diro. Waa lacag aan la kontarooli karin. Haddana adduunka in badan waxay ka qaylinayaan sida ay kor ugu socoto. Wakhtigan la joogo halkii Bitcoin wuxuu u dhigmaa 6325.82 senti oo dollar. Alwabaab waa cudur magacaas looga yaqaano luuqadda Carabiga. Adduunka kale waxay u yaqaanaan epidemic oo ah erey Griig ah. Cudurkan ayay adduunka oo dhan ay ka yaaban yihiin sida uu u fidayo. Labadii toddobaad ayuu ku fidaa 100,000 oo ruux. Dhakhaatiirta khabiirka ku ah cudurkan ayaa sheegay in loo nisbeyn karo isbeddelka cimilada iyo sunta hawada ay ku darayaan warshadaha. Xukunka robot. Dadka waxay arkayaan robodaadka adduunka ku soo badanaya farsamadooda. Robot waxaa lagu magacaabaa mashiin la brograamiyey loona ekeysiiyey sida bini'aadanka, islamarkaana shaqooyin qabanaya. Wakhtigan waxaa la marayaa in amar la siiyo robotka, islamarkaana uu wixii lagu amro uu qabto. Shaqooyin badan oo dadka ay qaban jireen ayuu haatan qabtaa. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, horumarinta ay robotka ku wadaan ma laga yaabaa in uu la wareego shaqooyinka dadka? Dayaxgacmeedka. Tan iyo intii uu ku guulaystay caalamka dayaxgacmeedka inuu qaado bini'aadanka uuna soo celiyo ayagoo jirkooda nabad qabo isagoo meel sare tegayo, waxay ballaariyeen farsamada dayaxgacmeedka. Waddan walbana wuxuu hunguriyeynayaa mar uun inuu dayaxgacmeedka hawada u diro, wuxuuna qabtaa howlo badan sida isgaarsiinta, cilmi baarista iyo helidda meelo cusub. Korontada nukliyeerka laga hagaajiyo. Waxay farsamada bini'aadmiga dadaashaba waxay gaareen nukliyeerka inay koronto awood badan laga soo saaro. Sidoo kale nukliyeerka waxaa laga hagaajiyaa bambooyinka dadka gumaada oo sawaariikhda la raacsiiyo. Haddana wuxuu marayaa nukliyeerka in haddii lagu rido qaarad tu qaarad uu dhammayn karo dad ku nool hal qaarad. Khubarada nukliyeerka waxay leeyihiin haddii aan laga hortegin hor u kaca iyo ballaarinta farsamada nukliyeerka, waxaa laga yaabaa in uu sabab u noqdo dhammaadka adduunka.